Dalka Maraykanka ee COVID-19 ayaa maraysa meel adag oo aan la dhayalsan karin. Dunida iyo dalalka ay ka kooban tahay ayaa la daala dhacaya dhibaatada cudurka faafa ee coronavirus ee loo yaqaano COVID-19. Cudurka caabuqa faafa ee COVID-19 ayaa ku dhacay 2.310 milyan oo qof, sidoo kalena waxa uu dilay dad ay tiradoodu dhaaftay 158,000 dunida oo dhan, waa sida ay jaamacadda Hopkins diiwaangelisay. Dadka la xaqiijiyey cudurkani ku dhacay dalka Maraykanka ayaa waxa ay maraysaa in ka badan 739,000 oo qof, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa ay tiradani sii kordhayso. Gobolka New York oo ah goobta uu cudurkani ku raftay ayaa dhimashadu waxa ay gaartay 17,627 qof. Marka laga soo tago dadka u dhintay cudurkan COVID-19, waxaa sidoo kale cudurkani saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii iyo nolol maalmeedkii dadka iyo dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka oo ah dhaqaalaha ugu horeeya adduunka ayaa waxaa albaabada loo xiray dhammaan ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii nolol maalmeedka gebi ahaanba. In ka badan 22 milyan oo qof ayaa shaqaala-aan noqday oo buuxiyey caymiska gargaarka asaasiga ah. Gobollada ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa uu saameeyey cudurkan, waxaana toddobaadkan cudurkan u dhintay saddex qof oo Soomaaliya, waxayna ku dhinteen gobollada Washington iyo Minnesota. Dhanka kale, Soomaalida gobolka Nebraska ayaa baaritaan la sameeyey waxaa laga helay hal maalin 30 qof oo Soomaali ah, waxaana sidoo kale jira dad Soomaali ah oo gobolada Washington iyo Minnesota cudurkan isbitaal ugu jira. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Mudane Trump, ayaa shalay boggiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in la xoreeyay saddex gobol oo ay ka mid tahay gobolka Soomaalidu ugu badan tahay ee Minnesota. Madaxweyne Trump ayaa aada ugu ololeynaya in dib loo furo dalka iyo dhaqaalaha dadka, lagana dulqaado xanibaada guurijoogga. Haddaba waxaa jira khilaaf weyn oo u dhexeeya guddoomiyayaasha gobolada iyo madaxweyne Trump, kuwaas oo kale ah Virginia, Michigan iyo Minnesota. Guddoomiyayaasha ayaa raadinaya qaabab ay dib ugu bilaabaan dhaqaalahooda, iyagoo weliba dhiiran xakameynayana saameynta cudurka faafa ee coronavirus. Balse madaxweyne Trump ayaa isagu raba in deg deg loo furo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Trump iyo Aqalka Cad ayaa soo saaray qoraal ay ugu magacdareen "Mar kale iyo furitaanka Maraykanka", oo qorshaha uu rabo madaxweyne Trump ee ku foogan in dalka dib loo furo. Waxaa sidoo kale gobollo badan oo ay Minnesota ka mid tahay ka dhacay dibadbaxyo lagu codsanaya in dalka dib loo furo oo xanibaada gurijoogga dadka laga qaado. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.